Afar dabaq gaarsiiyey, waxaa la dhahay inoo joojiya. Ninka guriga iskalaha wuxuu dhahayey dabaqaan inaa dabaq kale igu daraa la rabaa. Ninka kale injineerka taa waa diidiyey.
Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo rabbaaniya oo weyn. Xaqiiqatan waxaanoo kale weli Soomaaliya waa ku yaryihiin, kama aynan dhicin.
Dabaqan iga dambeeya waxaa ku socday dhismo, waa uu dumay, waxa uuna saameeyey dhammaan guryaha hareerihiisa ahaa, taasoo sabab u noqotay sida la sheegay dhimashada 3 ilaa 4 qofood oo isku qoys ahayd. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, Carwo Liimoone agagaarkeeda. Waxaa la sheegay in dabaqan uu lagu bilaabay markiisii hore 4 biyaano. Ninka iska leh oo markaasi codsaday sida la sheegay in 4 kale lagu daro ayaa sabab u ahayd in uu dumo, sida ay sheegeen dadkii aan halkan kula kulannay oo eed kulul dusha ka saaray milkiilaha gurigan oo markaasi ay sheegeen inuu sabab u ahaa in gurigan uu dumo ee khasaaraha intaa la egna uu geysto.
Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo rabbaaniya oo weyn. Xaqiiqatan waxaanoo kale weli Soomaaliya waa ku yaryihiin, kama aynan dhicin. Marka waxaan leenahay dadkii dhinta Allah u naxariisto, dadka mataqaanaa maalka uu ka burburay oo gurigan uu ka burburana ayaguna samar yimin Allah ka siiyo. Intaas waxaan ku darayaa aniga waddadan subax walba oo kusoo shaqo tagaa, maalin walba inta badan oo kusoo shaqo tagaa, maalin dhifa maahane. Shalay ugu dambeysay meeshaan waa maray, dabaqan muddo kooban ayuu dhisnaay, weliba shaqaa ka socotay. Waxaan isleeyahay aniga injineer ma ihi, shaqalaa ka shaqaynayna ma ihi, laakiin qaabka markaan fiiriyo aniga meeshaan si xawliyaan ku mari jiray, macnaha orada, sababtoo ah qofku wuu dareemi karaa gurigan dabaqa oo macnaha intaasoo biyaano, 9 biyaano miya ama 8 biyaano ah miya ma aqaano, aa laga dhisay. Xaqiiqatan waxa waaye wax aan suurtagalayn waaye, sababtoo ah gurigaa la dhisaa, biyaana la saaraa, ayadoon waqti aysan qaadan ayaa mid kale dul saaraya, sax ma ah.
Dad badan ayaa ku dhintay, carruur iyo ilmo, 4 qofood ayaa ku dhimatay. Injineer hore u dhisaayey inuu muxuu ahaay 4 dabaq gaarsiiyey, waxaa la dhahay inoo joojiya, hataa waa la sheegay. Ninka guriga iskalaha wuxuu dhahayey dabaqaan inaa dabaq kale igu daraa la rabaa. Ninka kale injineerka hataa waa diidiyey, injineer kale u wacayaa la dhahay, 4 kalaa lagu daray. Khasaaraha inaa saas ku imaadaa u malaynaa aniga, dhibaatada saasay ku imaada. Adiga hadda 8 biyaano ah markuu soo dumaayay. Dabaqan waaba cusbaayba hadda dhowleba dhismihiis tahayna wax yar hadda hoosaa laga degnaa, kor hataa weli lama deginba.
Musiibadan waa musiibo cusub aan Soomaaliya hore ugu dhicin oo nagu cusub waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ka badbaadiyey mahad iska leh. Meesha ummadda ugu badneed waaye oo Bakaaraha oo Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya ku taalla waaye. Marka guriga waxa waaye waqti badan ma qaadanin, saan aniga waa joogay markii la bilaawaayey, asagoon dhammaanin oo kala bar maraay ayaan isdhahnay warnimo gurigaan daraad la bilaabay goormaa la dhammaayay. Marka musiibo rabbaani ah waaye, ummadda Ilaahay waxa waaye dhibkii meesha ka dhacay ummad badana kama wax kama gaarin, laakiin hantaa ku burburtay, hoolaa ku burburay. Marka waxaan leeyahay injineerada iyo guryaha markii la dhisayo, guryaha sidaan loo dhisayo oo kale macquul ma ahan, waa inay guryo damaanad ay leeyihiin.
Ma ahan wax ku cusub gobolka Banaadir in dhismo uu dumo, balse waxaa horey loo arki jiray inay soo dumaan guryaha qadiimiga ah ee sanooyinka badan dhisnaa. Gurigan ayaa ah mid cusub, waana midda uu qof weliba isweydiinayo waxa sababay in dhismo cusub oo weliba aan la dhammaystirin uu si sahlan ku dumo. Gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaana gaaray halkan si ay u indhindheeyaan khasaaraha ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.